Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo safar shaqo ku gaadhay deegaanka Dabaqabad ee gobolka Togdheer, ayaa guddida iyo odayada deegaanka ku wareejiyey qarashka xanaano dhammaystiran oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo lagu yaqaan rusheegnimo iyo ballan oofin ayaa dadka deegaanku ka codsadeen dhismaha xanaanadan, taasoo uu ka dhabeeyey kana farxiyey magaalo u baahnayd goob iyo adeeg caafimaada. Odayada deegaanka ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyey damiirka damqashada wanaagsan ee uu mar walba la barbar joogo dadkiisa iyo dalkiisa iyo qarashka dhismaha xanaanada ee uu ku wareejiyey.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa wasiirka, Wasiir Cali, oo noo yimi maanta, kaasoo u yimi hawl uu u waday magaalada u waday, taasoo ahayd dhisitaanka xanaano dhammaystiran oo loo dhisiyay magaalada, taas magaalada Dabaqabad.
Wasiirku wuxuu noo waday xanaano dhammaystiran oo haddii aanu nahay reer Dabaqabad, magaalada Dabaqabada ayuu noo siday. Waanu ka guddoominay, waana ku mahadsan yahay aad iyo aad. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu uga mahad celinaynaa. Haddii Alla ka dhigaayo, xanaanadaasoo muddo dhan aanu sugaynayoo aanu weynay ayuu noo dhisay oo nagu wareejiyey maanta, kharashkeedii nagu wareejiyey. Waana ka guddoomanay, waana mahadsan yahay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Wasiir Cali Xasan Maxamed oo halkan noogu yimid Dabaqabad, isaga iyo wafdi ballaaran oo la socda ayaanu ku soo dhoweynaynaa, isagoo u yimi kormeed howleed, xanaano u siday deegaanka qaryada Dabaqabad oo aad iyo aad iyo aad aan ugu baahnayn. Xanaanada qaryadan waxaa ku nool dad fara badan yaa ku nool oo dhowr kun gaadhaya. May lahayn rug caafimaad. Baahi aad iyo aad iyo aad fara badan baanuu qabnay. Xanaanooyinka dhulka noogu dhowey ilaa 100 kilomitiro dhowdhow bay noo jireen. Wasiirka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xanaanadaa uu noo keenay, waana u ducaynaynaa. Annana aad iyo aad baanu baahi weyn ugu qabnay.
Waftidanuu hogaaminayo Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaanku magac dheer, aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo u mahadnaqaya bulshada Dabaqabad ee u soo bannaanbaxday wasiirka iyo waftigan hanaankii qiimaha leh, anigoo ah magacaygu iyo Cabdishakuur Maxamuud Cabdiducaale, waxaan u mahadnaqa marka hore Ilaahay subxaanahu watacala. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahad leh annagoo nimcada iyo barwaaqada ku jira maanta, annagoo u baahan xanaano oo muddo badan u baahnayn oo aanu nahay xusbiga Kulmiyana ka tirsanayn in badan xukum xaakimka, maanta aanu ku guulaysanay xanaano in qarashkeeda lagu wareejiyo oo Cali lagu wareejiyo iyo wafta la socotaaba. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Annaguna waxaanu leenahay maanta mar haddii aynoo qabtay hawl oo aynu horumarinteeda aragno, shukrinaq baa laynaga rabaa iyo tacab. Waxa weeyaan tacab bacda raxa baa le, tacabku cayaar maaha. Maanta waa aragtaan halka ay howluhu marayaan, waanay socon doonaan insha Allahu bismillaahi kariim.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa sheegay inuu ku wareejiyey odayada deegaanka, waxgaradka iyo guddidaba qarashka xanaano dhammaystiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waayeelka iyo waxgaradka reer Dabaqabad ee galabta halkan aan isugu nimi, marka ugu horreysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka, sidaa ay odayaashu u sheegeen, waxaan iminka ku wareejiyey xanaanadii Dabaqabad oo noqonaysa xanaano casriya oo si fiican oo aad u habaysan loo dhiso, oo dhisaankeedii iyo qorshaheedii iyo nidaamkeediiba laga heshiiyey iyo qiimaheediiba. Dhab ahaan baahi weyn bay u qabtay magaaladan xanaanada. Aniguna dhowr jeeraan soo maray, waa ay weydiiyeen. Hore waa ugu ballan qaadnay, ballanqaadkii in aanu dee ka daba tagno, aanu hadal u noqon baan u yimi. Odayaashana wixii hawsheedii ay ahayd iyo kharashkeedii waan ku wareejiyey. Muddo koobanna insha Allah way noogu dhammaan doontaa haddii Alla ka dhow.
Dabaqabad waa magaalo dadkeedu dad isogol oo eheludiina oo runtii dad wanaagsan oo aad u ilbaxa oo taariikh le weeye. Marka sidaa isugu xidhan tihiin iyo sidaa u midaysan tihiin iyo sidaa had iyo jeer magaalooyinka kale aa uga muuqataan, annaga lafteeda waa idinku hambalyaynaynaa. Hawlaha kale ee socdana amba faydniyo waxba hay fari weeyaan, waxba idin fari maayo, idinkaa tashan doona haddii Alla ka dhigo. Hawshii iyo qorshihii iyo xisbigaynu isku ogeynunbaa insha Allah hadda inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa safar shaqo, waxtar iyo didiilo iyo waxqabad laba ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Togdheer, kuwaas oo bulshada degmooyinkaasina ay mahadiyeen safarka wasiirka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.